Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo arrintaasi caro weyn ka muujisay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad oo waqti xaadirkan la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaar ah deegaanka lagu magacaabo Guumeys oo waqti xaadirkan ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo. Maxay yihiin diyaaradaha waqti xaadirkan dul wareegaya saldhigyada ciidanka militariga Somaliland ee laga shakisan yahay in ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland oo weli laga sugaya dilkii loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli iyo sidoo kale xogo la yaab leh oo waqti xaadirkan ka soo baxaya arrintaasi. Maxaa ka jira in caaqilka gaarigiisa uu saarnaa mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa buuraha Caalmiskaad iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland? Maxaase ka jira in caaqilka uu xiriir toosa la lahaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa safarka madaxweynaha Soomaaliya? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo sabscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo janalka sabscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laasacaanood xeryaha ay ku leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo. Waxay sheegayaan in halkaasi 24kii saac ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanada waqti xaadirkan ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara ciidanka Gorgor iyo Haramcad, ayaa lagu arkay aagga xerada Guumeys iyo Oog, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Difaacan halkaasi ayay kaga jireen sanadadii ugu dambeeyey. Somaliland oo durba arrintaani si weyn kaga caroota ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraada oo ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lasoo geliyey xerada Oog iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari kama aysan hadlin ciidamadan kusoo qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ciidamadii ugu badnaa si qarsoodiya looga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara ciidamada Gorgor oo ay tababarto dowladda waddanka Turkiga iyo si lamida ciidanka Haramcad oo ka mid a booliiska sida gaarka u tababaran kana hortaga rabshadaha iyo colaadaha. Dowladda Soomaaliya lama oga waqti xaadirkan qorshaha ay ka leedahay ciidamadan ay geysay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool, laakiin xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidamadan lagu xoojinayo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee inta badan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ogaatay in Somaliland ay abaabuleyso weeraro xooggan oo ka dhan ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, si gaara aagga deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in waqti xaadirkan uu si toosa u taageerayo qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari, waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey ay ka degayeen diyaarada ay leeyihiin dowladda waddanka Turkiga, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ciidan, hub iyo saadba halkaasi ay ka dejiyeen. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay doonaysaa in mashaariic kala duwan ay ka fuliso qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo qorshahan ay gadaal ka taagan tahay dowladda waddanka Qatar. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa keliya in la xoojiyo awoodda maamulka Waqooyi Bari, markii ugu horreysana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamada ku sugan aagga deegaanka Guumeys ee waqti xaadirkan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey, waxaana daba socda diyaarado dagaal nuuca loo yaqaana Bayraktar TB2, kuwaasi oo dusha ka ilaalinaya. Somalilandna xaaladda ayaa waqti xaadirkan ku cakiran oo mataqaana tallaabo ay qaado, sababtoo ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa horey waxay halkaasi ugu sugnaayeen, markana ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi la geeyey. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan In dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in laga hortago qorshe kasta oo uu soo maleegayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dhowaan qorsheynaya ka hor inta bisha Sebtembar aysan dhammaanin in uu weeraro deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Sirdoonka Turkiga, Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhaqdhaqaaqadaasi la socday, waxayna keentay in dowladdu halkaasi ay ciidamo ku daabusho. Dowladdu qorshaheedu waxa uu yahay keliya in ciidamada magaalada Laascaanood lagu daabulayo ay ka dhigto kuwa sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayo in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin siro badan ayaa arrimahaasi ku hoosduugan. Sirahaasina waxaa qayb ka ah in dowladdu ay doonayso gebi ahaanba in meesha laga saaro maamulka Somaliland, sidoo kalena deegaanada Sool, Sanaag ilaa Togdheer lagu beero ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasina saldhigyo laga siiyo dowladda waddanka Turkiga si loo qaado tallaabooyin dheeraada oo ka dhana guud ahaanba maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wax kasta waa uu fahamsan yahay, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo isugu jiro kuwa madaniga iyo kuwa militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dhinaca Togdheer, Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale ayay ciidamada militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, laakiin dhinacaasi waxaa jooga ciidamo awood badan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowaan lagu tababaray gudaha degmada Buuhoodle, waxaana ciidankaasi hogaaminaya ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe oo degan gudaha degmada Buuhoodle. Halkaasina loo baqi maayo. Culayska Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay isugu geenaysaa dhinaca iyo duleedka magaalada Laascaanood, si gaar ah xeryaha ay magaalada ay ka degan yihiin duleedka magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, Oog iyo Salinta ayayna ciidamadii ugu badnaa Somaliland isugu keentay, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin xerada Guumeys iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxayna doonayaan in tallaabo deg deg ay qaadaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in ay soo aado dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya guud ahaanba beelaha Daarood siyaasiyiintooda, si gaara dhinaca Majarteen iyo Warsangeli oo doonaya in Firdhiye uu ka haro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa magaalada Muqdisho, taa cagsigeedana uu si toos ula xirto dhanka iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xitaa qorshahaasi aaminsan oo wada garaadka guud ee beesha Dhulmaantay, Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka. Sidoo kale dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni waxaa jira inta badan garaadada maamulka Waqooyi Bari sida Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka. Si lamid ah dad badan oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayuu gacanta ku hayaa Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ka mid ah jarnaalka guud ee ciidanka beesha Warsangeli Jenaraal Indhayare, suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, iyo sidoo kale rag kale oo saameyn leh sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Dhoobo Dareed. Dhammaantood waxay jiraan dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana madaxweyne Firdhiye dhinacaasi uu ka wajahayaa culeys xoogan oo dhanka siyaasadda, inkastoo aan la filayn in madaxweyne Firdhiye uu qaato go'aan uu kula dagaalamayo dowlad goboleedka Puntland marka loo eego dhinaca militariga. Waxaana Firdhiye waqti xaadirkan uu rabaa in awooddiisa military ee maamulka Waqooyi Bari laysugu geeyo dhinaca maamulka Somaliland, isagoo oo kaashanaya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Firdhiye ayaa la sheegay in uu dalbanayo weli ciidamo dheeraada oo la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara aagga Buuhoodle, oo uu doonayo in ciidamo adag oo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara Gorgor oo laga aaminsan yahay gobolka Sool iyo guud ahaanba Waqooyi Bari, in halkaasi lagu daabulo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena weli waxaa laysku haystaa dilkii loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli ee lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland loo diray digniin xooggan oo ka imaaneysa dhinaca beesha Warsangeli, waxaana loo sheegay in ay la yimaadaan ama ay keenaan jawaab cad oo ku saabsan cidda dishay caaqilka oo warar kala duwan dilkiisa ay kasoo baxayaan. Beesha Warsangeli ayaa hub uruursi bilowday, waxayna dhaar ku mareen in si deg deg ay u qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni haddii uusan keenin jawaab cad iyo cidda dishay caaqilka, kaasi oo maraya duleedka degmada Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag. Diyaarada dagaal ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee dul hayhaabayeen degmada Ceelbuux iyo deegaano kale oo la sheegay in caaqilka uu ku sugnaa, waxaana beesha Warsangeli ay aaminsan tahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu qaarijiyey caaqilka, isaga oo caaqilka qaybka ahaa odayaashii wax ka dhisay maamulka Waqooyi Bari. Laascaanood ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, kolkii uu kasoo laabtana waa la duqeeyey oo sidaasi Ayaa xitaa hilibkiisii lagu waayey. Muuqaale argagaxleh ayaa laga soo duubay goobtii ay duqeynta ka dhacday. Taasina waxay muujinaysaa in caaqilka lagu bartilmaameysaday shirqool weyn, kaas oo muddo lasoo maleegayey. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta duqeyntaasi ay fulisay, sidoo kalena ay ka dambeeyeen maamulka Puntland iyo sirdoonkooda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn loogu eedeynayaa. Dadka gobolkani waxay leeyihiin haldoorkeenna sidan ayaa loo dilayaa maalin kasta, Danina kama yeeli doono oo waxaan qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ah. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ilaa iyo haatan maamulkiisa waxa uu yahay mid ka aamusan, marka laga tago in ay sheegeen in baaritaano deg dega ay ku samayn doonaan dilka loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli, kaasi oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Xogan la yaab leh ayaa sidoo kale soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in caaqilka gaarigiisa uu ku waday rag ka tirsan kooxda Daacish, si gaara hogaamiyaha labaad ee kooxda Daacish, inkastoo magaciisa waqti xaadirkan aan warbaahinta loo soo dusin. Lama hubo ilaa iyo haatan warkan, laakiin Puntland ila sirdoonkooda ka tirsan ayaa warbaahinta Afrika waxay u xaqiijiyeen in ninkan uu waday mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee kooxda Daacish ama xitaa Al-Shabaab ee ka dagaalamaya buuraha Caalmadow iyo Caalmiskaad. Puntland ayaa waxay aaminsan tahay in beesha Warsangeli ay xiriir weyn la leedahay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayaa in arrintaasi uu ku soo gambado si uu u dhibaateeyo ayaa leeyahay guud ahaanba beesha Warsangeli, waxgalkoodana mid mid loogu laayo. Beesha Warsangeli ayaa waxay diraysaa baaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo oo sheegtay in Siciid Cabdilaahi Deni markan aan looga hari doonin dilka uu geystay caaqilkooda. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega shalaytu waxa uu ku aaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Safarka madaxweynaha waxaa ku welinaya mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro ama ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale, la taliyaha cusub ee amniga qaranka ayaa qayb ka ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dooxa, laakiin arrinta ugu weyn ee safarka madaxweynaha ayaa inuu ka qayb galo shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyey OIC iyo dalalka Carabta ku dhex mari doona magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa looga hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalalka Islaamka iyo Carabta la soo gudboonaaday, si gaara weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ee lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas ee reer Falastiin. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo quseeya xaaladda Qasa iyo dadka reer Falastiiniyiin. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa xaaladaha qasan ee qaar ka mid a ururada Islaamka wadamada ku jira iyo Carabta, oo ajandayaashaas ayaa miiska lasoo saari doona oo laga wada hadli doonaa. Wadamo badan ayaa kasoo qaybgeli doona oo awood leh oo wadamada Islaamka ka mid ah, sida Bakistan, Turkiga iyo Iiraan, oo la filaya dhammaantood in ay soo xadiraan. Sidoo kale waxaa macquul ah in shirka looga hadlo in wadamada muslimiinta ah ee OIC ku jira ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay samaystaan ciidamo ay ku midaysan yihiin, inkastoo qorshahaasi ay si weyn uga hortegayaan dowladaha Israa'il iyo Maraykanka oo doonaya in marnabo aysan dhicin in ururka OIC uu samaysto ciidamo ay ku midaysan yihiin sida gaashaanbuurta NATO oo kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato, siday xoguhu tilmaamayaan, amiirka dalka Qatar, maadaama Soomaaliya si weyn Qaramada Midoobay ay uga difaacday weerarkii lagu qaaday Israa'il ee weerarkii lagu qaado dalka Qatar oo Israa'iiliyiintu ay fuliyeen. Waxaana dowladda Soomaaliya cod dheer ku sheegtay in Israa'il haddii aan caalamka laga qaban Qaramada Midoobey ay noqonayso meel fashila oo lagu kala tegay. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn xiriirka ula leh dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyo kala duwan ayay ka taageertaa oo ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada, kabka miisaaniyadda. Sidoo kale xitaa waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tababaray gudaha Qatar, kuwaasi oo u badan saraakiil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad ilaa dhamadka soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran.